Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, ku soo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in heshiis kasta oo lagu gaadho shirka Dhuusamareeb uu dib ugu soo celin doono Golaha Shacabka si ay go'aan uga gaadhaan.
Wafdi horudhac u ah Madaxweyne Farmaajo oo gaaray magaalada Dhuusamareeb xilli uu dibudhac ku yimi furitaanka shirka Dhuusamareeb 3.
Madaxweyne Deni oo xaqiijiyey inuu ka qaybgalayo shirka Dhuusamareeb ee looga hadlayo go'aanka gaadhista doorashada dalka.
Wasiiru dowlihii madaxtooyada Puntland oo maanta ku geeriyooday magaalada Garowe una geeriyooday xanuunka COVID-19.
Duqeymaha dowladda Maraykanka ay ka geysato Soomaaliya oo aad u kordhay 7dii bilood ee ugu horreysay ee sanadkan.
Maamulayaasha dugsiyada sare ee waxbarashada Hirshabeelle oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ku eedeeyey in ay iibsanayso manhajka iskuulaadka sare ee dhowaan ay soo saartay.
Dowladda Turkiga oo xidhiirka u jaraysa dhiggeeda Imaaraadka Carabta.
Iyo Maraykanka oo uu sheegay in markabkii afaraad oo shidaal sida oo Venezuela ah ay qabteen.
Mar kale duhur wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Axmed Saciid Axmed ayaa soo saaray, anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Cabdicasiis Okey, ayaa idiin warrami doona. Waana Sabti ay taarikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2020-ka. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan.
Aan ku bilaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta hortegay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in heshiis kasta oo laga gaaro shirka Dhuusamareeb 3 uu dib ugula soo celin doono Golaha Shacabka si ay go'aan u gaaraan. Warsasooraheenna Axmed Siciid ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Waxay ahayd khudbad kooban, balse dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada sugayeen marka la eego wakhtiga xasaasiga ah ay ku soo aaday dalabka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ah in Golaha Shacabka uu hortago. Dad badan ayaana saadaalinayay qodobo kale oo dalka ka taagan, sida wakhti kordhin loo sameeyo muddada uu ku soo magacaabayo ra'iisul wasaarihiisa oo hadda 9 maalmood keliya ay uga harsan tahay, ama muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha kale ee dowladda. Hase ahaatee, madaxweynaha oo aan arrimahaas oo dhan ka hadlin waxa uu sheegay in isaga uu ka duulayo hadalkii uu ka sheegay gebagabadii shirkii Dhuusamareeb 2 ee ahaa in halkaasi wixii uu kala kulmay uu dib ugu celin doono Golaha Shacabka, uu go'aansaday inuu golaha hor tago, isaga oo sidoo kale uga mahad celiyey shaqooyinkii ay qabteen muddadii ay jireen.
Anigoo haddaba fulinaya hadalkii aan ka sheegay gunaanadkii shirkii Dhuusamareeb ee ahaa in qodobadii aan isla meel dhignay aan dib ugu soo celiyo Golaha Shacabka. Golaha Shacabka oo ah aasaaska nidaamka dowladnimadeenna. Wax walba waxay leeyihiin aasaas. Sartaanaan ku jirno haddii aysan jirin udubdhexaadkaan uusan jirin, uusan aasaas lahayn, ma dhismi karo. Marka dowladnimadeennu waa idinka, waa Golaha Shacabka weyn. Golaha Shacabka waa hay-adda ugu sarraysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed oo 15 milyan ah, oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed oo ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada. Go'aamadaad gaartaanna ma aha waxaad ku gaarteen shakhsiyan waxa aad rabtaan iyo magaalada Muqdisho aad joogtaan. Go'aamadaad gaarteen waxaad u gaarteen rabitaanka dadka aad matashaan. War murtiyeedkii Dhuusamareeb wuxuu dhigayay in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay, wakhtigeeda ku qabsooma ama ku qabsoonta, lagana wada tashado, iyada oo hawshaas loo saarayo guddi farsamo.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in Golaha Shacabka Soomaaliya ay yihiin aasaaska dowladnimada dalka. Isaga oo taas ka duulayo ayuu sheegay in wax kasta oo hadda lagu gaaro shirka Dhuusamareeb 3 ee loo ballansan yahay inuu dib ugu soo celin doono Golaha Shacabka.
Sidaad la socotaan, maanta oo bisha 15 ah waxaa lagu balansan yahay in laysugu noqdo oo laysugu tago magaalada Dhuusamareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hannaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo, taasoo aan ku rajo weynahay inuu noqdo mid sii Horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyaddeenna ee dalka iyo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo madaxda ay rabaan inay ku aaminaan hoggaanka dalka. Madaxweynaha mas-uuliyadiisa ugu horreysa waa ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalka u deggan. Waa isagoo weli ka shaqeynaya siyaasadda, laakiin mar walbaba aasaas waxa u ah sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo. Waxaan mar kale idiin caddeynayaa, bacdamaa aad tihiin codkii shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aankaa gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo. Waa sida ay tahay, waa sida caalamku ku shaqeeyo, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aada uga qaadataan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad aan idinkugu hambalyeynayaa shaqooyinka aan, maxaanku idhahdaa, aada soo qabateen oo wakhtiga dheeriga ahna aada geliseen sidii loo dhammaystiri lahaa shuruucda muhiimka ah ee dalkan hor yaalla. Ugu dambayntii waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagga leh aad ii aqbasheen oo aad ii soo dhoweyseen. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Soomaaliya ayaa hadda gashay marxalad xasaasiya oo dhanka siyaasadda ah, maadaama wakhtiga u haray hay-adaha dowladda uu dhammaad yahay, welina aanay caddayn nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa.
Wafdi horudhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, xilli uu dibdhac u yimid ama dib u dhac uu ku yimid furitaanka shirka Dhuusamareeb 3. Yonis Duraan Cali ayaa ka warramaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud waxaa gaaray maanta wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo galabta ku wajahan magaaladaas si uga qaybgala shir halkaasi ka furmaya, kaasoo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Xubnaha gaaray magaaladaas ee hordhac u ah madaxweynaha ayaa iskugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan Villa Soomaaliya. Wafuuddan waxaa ka mid ah sidoo kale ciidanka qaaska ee madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaan Koofiye Casta. Geesta kale, xubnaha lagu wado in Dhuusamareeb saacadaha soo socda ay tagaan waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale. Maanta ayaa lagu waday in Dhuusamareeb uu ka furmo shir xasaasi ah loogana hadlaya arrimaha doorashada dalka, kaasoo uu dibudhac ku yimid furitaankiisa. Weli ma cadda xilliga uu furmaya shirkaasi, iyadoo beesha caalamka ay maalmahanba sheegaysa inay aad u danaynayso waxaa ka soo bixi doona shirka Dhuusamareeb 3. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Sharaf Falegle ayaa KNN u sheegay dib u dhaca ku yimid furitaanka shirka Dhuusamareeb 3, balse aysan jirin wax baaqasho ah.
Waa baaqdan lama odhan karo, laakiin furitaankii baa dib u dhac waa la odhan karaa. Wax oo aan hadda aan dhihi karo waxaasaa dib u riday ma jiraan. Madaxdu waa casuman tahay, gogashuna waa fidsan tahay. Madaxweynaha iyaga oo maqnaana waa yimid. Madaxda iyo dadka halkaa inay ku kulmaan gogosha ufidsan tahay dhammaantoodba waxaanu ka haynaa inaan idina aysan oran imaan maayo. Kol hadday sidaa tahana waxa weeyaan xagga farsamada cilada ah ayay ku salaysan tahay, iyadoona wax iska dhamaanaya mar haddii ay October shirka laisku imaanayo ay tahay. Annaguna waan isku diyaarin, gogashuna si xariir la inoogu taal gaaro xilligeeda iyo qaabkeeda ayay gaari doontaa oo lasma dhihi karo, mana dhawa mana fashilma haddii Ilaahay idmo. Mana hayno annaga waxaan haynaa gogolaan dhignay haddaan Galmudug nahay, madaxdii iyo dadkii Soomaalida gogosha udhignana cid hadda na tiri imaan mayna ma jiro. Waxaa anaga Galmudug ahaan nagaga aadan amniga iyo suuriyada iyo dejinta iyo soo dhaweynta gogashiyadu ay ahaato. Dadka kale madaxda kale hadday ahaan lahayd heer federaal iyo hadday ahaan lahayd xubnaha ka ah federaalka intubana danaha laga hadlay waa dana la wada leeyahay, na golu lahayn. Shirkana ballantiisa waa laisla ogyahay inuu haddii la imaanayana xogta aan hayna waa intaas.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in wafdigii ugu horreeyey shirkani ka qaybgelaya ay maanta tegi doonaan Dhuusamareeb.
Waxaa noo ballansan ama ballanku ahaa ay Soomaali ku ballantay oo madaxdii qaranku ay isugu timid 15-ka bisha Ogost in la isugu yimaado Dhuusamareeb 3, laguna gaaro Ilaahay idankii sidaan rajaynayno go'aamadii iyo howlihiina hor yaallay oo Soomaaliya ay sugaysay kuwii ku aadanaa ama ugu habboonaa in lagu gaaro. Ballankaas iyo gogashii reer Galmudug dhigeen waa sideedii. 15-ka Ogost waxaan rajaynaynaa wafuuddii ugu horraysay inay yimaadaan oo aan soo dhoweyno. Intii aanay u suurtogelin inay yimaadaanna ay imaan doonaan wakhtigooda gadaal ka imaan doonaan oo ay la soo qabsan doonaan oo aan soo dhoweynayno. Halkaana aan raba inaan ka idhaahdo dhammaan dhinacyadii iyo walaalihii ku ballansanaa gogoshaas inay gogoshii diyaar tahay, reer Galmudug diyaargaroobeen, wakhtigiina ku diyaargaroobeen, lana sugayo, nagana soo qayb galaan, aanan ku soo dhoweynayna gacmo furan.
Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, waxaana magaalada gudaheeda lagu arkayaa ciidamada amniga oo hubinaya gaadiidka halkaas adeegsanaya.
Duqeymaha dowladda Maraykanka ay ka geysanayso Soomaaliya ayaa aad u korodhay 7dii bil ee ugu horreysay ee sanadkan. Warbixintaasina waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Burhaan Diini Farax.
Sida lagu qoray wargeys la yidhahdo The Time oo ka soo baxa dalka Maraykanka, maamulka madaxweyne Trump ayaa duqeyntii ugu badnayd ka geystay gudaha Soomaaliya sanadkan gudihiisa, taasoo khasaare xooggan ay ka soo gaartay dad shacaba. Warbixinta wargeyskan waxaa lagu sheegay in 7dii bilood ee sanadkan ay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ka geysteen gudaha Soomaaliya 43 weerar, taasoo ka badan inta weerar ee Maraykanku Soomaaliya ka geystay intii ay jireen xukuumadihii Barack Obama iyo tii ka horreysay ee George W. Bush. Xogtan waxay sheegaysaa in muddo 10 sano ah, laga soo bilaabo 2007 ilaa 2017, ay diyaaradaha Maraykanka Soomaaliya ka geysteen 42 weerar, halka sanadkan waan weli dhammaanna duqeynta Maraykanka Soomaaliya uu ka geystay ay ka badan tahay 43 weerar. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay sheegayaan in bartilmaameedka weeraradaas oo ahaa xarumo ay Shabaab iyo Daacish ku leeyihiin Soomaaliya, haddana dadka ugu badana waxyeelada ka soo gaartay inay yihiin dad shacab ah oo ku nool meelaha Shabaabku ay maamulaan. Qoraalada wargeyskan aanu xiganayna Time uu soo bandhigay waxaa ka mid ah in weeraro ka dhacay koonfurta Soomaaliya bilihii Febraayo iyo Julaay ee sanadkan in dadka ugu badan ee waxyeelada ka soo gaartay ay shacab ahaayeen. Shakhsiyaadka la xusay waxaa ka mid ah gabar 18 jir ahayd oo lagu magacaabo Nuurto Kuusow Cumar oo ku geeriyootay duqeyn ka dhacday gurigooda oo ku yaala degmada Jilib bishii Febraayo ee sanadkan, waxaana duqeyntaas sidoo kale ku dhaawacmay ayeydeed iyo laba carruur oo la dhashay. Tanii markii dunida uu sida weyn ugu fiday xanuunka corona, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxauu ku dhawaaqay xabad joojin heer caalami ah. Haddana waxaa muuqanaysa in taliska Maraykanka ee Afrika ee Africom loo soo gaabiyo uu dhaqan gelin waayey amarkaasi marka loo eego inta duqeyn ee Soomaaliya ka dhacday. Sanadkii lasoo dhaafay Maraykanka Soomaaliya waxa uu ka geystay 63 weerar, taasoo ka dhigan in 2019 iyo 2020 marka laysku daro diyaaradaha Maraykanku Soomaaliya duqeymaha ka geysteen ay gaarayaan 106 weerar.